فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
يا لقومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال. يا لقومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش
IGAD iyo nimanka noocaas ee kiristaankii ay maalgeliyeen, ay doonayaan inay ku bedelaan xukunkii Ilaahay iyo xukunkii Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Mowqifka culimmada Soomaalidu ay distoorka Mahiiga iska taagaana wuxuu noqonayaa mowqif taariikhdu ay qorto. Marka ama baal dahaba ha lagu qoro ama baal madow ha lagu qore, waxa weye culimmada Islaamka waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay distoorka Mahiigo, waa in distoorka Mahiigo loogu yeedho. Distoorkan distoor Soomaaliyeed maaha, ya ikhwa akhawaat. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadarada aynu caawa akhrinayno ciwaankeygu wuxuu yahay distoorka iyo shareecada. Muxaadaro tan ku dhow aan magaceega ku sheegay distoorka Mahiiga ayaan bishan May 6deedii 2012-ka ayaa waxaan ka akhriyey khadka telefoonka ee 218 Alhuda. Waxaana dhici karta in muxaadarada hore in ciwaankeygu ahaa distoorka Mahiiga iyo muxaadaradan ciwaankeygu yahay distoorka iyo shareecada aada moodid inay meelo badan iska soo dhici doonaan. Sababtuna ay tahay, ayuha alikhwa walakhawaat, inay muxaadaradan iyo tii horeba ay ku wajahan tahay distoorka la doonaya in Soomaaliya loo sameeyo oon u bixiyey inuu yahay distoorkii Mahiiga uu yahay. Sababtaan saa odhina muxaadarada gudaheeda ayaan ku sheegi doonaa. Inta aanan gudagelin muxaadaradan iyo dulucdeeda iyo madaamiinteeda iyo mowduuca ay falanqaynayso, waxaan ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayaa in uu ina waafajiyo, inaguna aynu ku dadaalno mar walba in waxa aynu leenahay, waxaynu difaacayno, ujeeddooyinkeenna, maqsadkeenna, arrimaha aynu u hiilinayno, arrimaha aynu ka hiilinayno, mawaaqifta aynu qaadanayno nolosheenna, intuba inay noqdaan kuwo aynu uga jeedno Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, aynu ugu hiilinayno caqiidadiisa iyo diintiisa iyo islaamnimada iyo danta ummaddeenna islaamka ah, oonay inaga noqon kuwo aynu ku garab istaagayno ama aynu ugu hiilinayno qabiil, xisbi, koox, dana gaara, ujeeddo aan Baylah tirayn danta ummadda iyo danta diinta iyo islaamnimada. Waayo, ayuha alikhwa alakhawaat, haddii qofka muuminkii uu qaato mawaaqif, haddii uu u nusreeyo ujeeddooyin aanu Ilaahay dartii subxaana wa tacaala ula jeedin, haddii uu ku diriro oo uu ku dadaalo mar walba arrimo Ilaahay subxaana wa tacaala raallidiisa aanu ku doonayn, Allana jala wacalaa aanu raalli ka ahayn, waxaasoo dhammi wabaalan calayhi ayay ku noqonayaan maalinta qiyaamaha. Wuxuu noqonayaa waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu abaal kaga helin, waxay noqonayaan habaa'an manhuura ayay noqonayaan. Walidaalika ayaa waxaan Ilahay subxana wa tacala aan ka baryayaa inuu dhammaanteen bayna waafajiyo in ujeeddadeenna iyo maqsadkeenna iyo niyadeenna iyo waxa aynu u soconno intuba ay noqdaan kuwa Ilaahay subxana wa tacaala dartiiya. Taa waxaanuu yidhi, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay moodaan mawaadiicdan ama muxaadaradan ay ka soo qaybgelayaan ama ay dhegaysanayaan, ujeeddada ay u imanayaan ay noqotaba mararka qaarkood in waxa la leeyahay iyo waxa laga hadlayaa ay la jaan qaadayaan dan gaara iyo ujeeddo gooniya. Laakiin qofka muuminkii mar walba waa inuu ka indilaaqo wixii Ilaahay subxana wa tacaala raalidiisu ay ku jirto iyo wixii loogu danaynayo ummadda islaamka iyo diinteenna. Taa haddaan ka imaado, ayuha alikhwa walakhawaat, waaqica maanta caalam alislaami taagani waa waaqac, ayuha alikhwa walakhawaat, loo baahan yahin qof waloo muslima uu ka warhayo, ama Soomaaliya ha noqoto arrintan distoorka, ama ha noqoto waaqaca caalam alislaami maanta ka taaganba. Waayo waxaanu leenahay, ayuha alikhwa walakhawaat, maanta caalam alislaami waxaa ka jira siraac baa ka jira, halgan baa ka jira. Siraacaasi iyo halgankaasi wuxuu u dhexeeyaa dhinaca waxa taagan jamaahiirta muslimiinta, dadweynaha muslimiinta oo alcaalam alislaami Ahlu Sunna Waljamaaca ay qaalibiyadoodu ay yihiin. Jamaahiirta muslimiintii waxay doonayaan sharciga Ilaahay bay doonayaan in lagu xukumo, in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala la falgeliyo oo lagaga dhaqmo caalamka islaamka oo dhan ayay doonayaan. Dhinaca kale ama jihada kale waxa taagan nimanka iyagu isku magacaaba inay liberaaliyiin yihiin, nimanka calmaaniyiinta ah ay Soomaaliduna ay ku magacaawdo nimanka shareecadiidka ah, kuwaasi oo aqaliyad ah, waa minority weeyaan. Waan ku celcelinayaa arrinkaasi. Waxaa maanta caddaatay bacda thawraat alcarabiya, kacdoonnada caalamka Carabta ka hirgalay waayaha dambe ee lagu baabiiyey, meeshan lagaga saaray dawaaqiitii, waxa meesha ka soo dhex baxay in alcaalam alcarabi dowladaha ay ka mid yihiin Masar iyo Tunis iyo Almaqrib, Liibiyana arrin noocaas oo kale ayaa imika ka socda. Markii loo codeeyey shareecada, markii loo codeeyey islaamiyiinta tawajahaadkoogu waxay doonaanba ha noqdaan, waxaa meeshii ka soo dhex baxay in islaamiyiinta iyo dadka magaca islaamka wataa, mashruuca islaamkana xambaarsani, ay noqdeen kuwo helay taageeradii iyo codayntii iyo ta'yiidkii iyo foodkii shucuubta muslimiinta. Haddaynu Masar tusaale usoo qaadanno, waxaa caddaatay in liberaaliyiinta iyo cilmaaniyiintu iyo nimankii dhawaqoogu u dheeraa waayihii hore markii dawaaqiitu ay Masar ka talinaysay ay noqdeen dad aan qiimabo ku lahayn Masar gudahoodii tira ahaan. Masjid shacbiga imanka tirada dadka cilmaaniyiinta ama liberaaliyiinta waa tiro yar weeyaan. Marka waxaa la ogaaday caalam alislaami shucuubta ku nool, ayuha alikhwa walakhawaat, waxay ahaayeen shucuub la muquuninayey oo qoriga caaradii baa ayaa lagu muquuninayey. Waxaa laga hor istaagay in lagu dhaqo oo lagu xukumo sharciga Ilaahay. Wax iyagu doonayn may ahayn inta badan, ee waxay ahayd xukaamta dawaaqiidda ee calmaaniyiinta ee liberaaliyiinta ee shareecadiidka ahaa ayaa ka hor istaagayey.
Wixii culimmada islaamka, ducaadda islaamka iyo andimadaasi shareecadiidkaasoo kala dhex marayna waa taariikh qoran oo dawinan oo inaynu ku noqonno aan imanka aan inooga baahnayn. Laakiin nuqdadda aynu doonno inaynu sojillo oo aynu taariikhda ku qorno oo lagu dawino bugaagta ee taariikhda iyo bogageegu waxa ay tahay athawraat alcarabiya ama magaranaysa alrabiic alcarabi wixii lagu magacaabay, waxa uu dibadda soo dhigay xaqiiqada iyo xajmiga xaqiiqiga ah ee calmaaniyiinta iyo liberaaliyiintu ay caalam islaami ay ku leeyihiin. Taasina, ayuha alikhwa alakhawaat, waa ta maanta lafteeda Mahiiga iyo qolooyinku wato Soomaaliya gudaheeda oo aad maqasheen maalmo dhoweytoole ee hanjabaad baa ka soo yeedhay in United Nationska, IGAD, in African Unionka iyo AMISOM iyo Mahiigo laftiisaba ay u cagajugleenayaan oo ay u hanjabayaan ciddii ka soo horjeesata distoorkaasi Mahiiga uu wato, oo ah distoor khilaafsan shareecada islaamka, dibadda lagu soo sameeyey, lagu soo maalgeliyey, la doonayana in caalam alislaami maanta lagu dhaqo. Ayuha alikhwa walakhawaat, hanjabaadaasi cagajugleynta la leeyahay waa waxbaa laga qabanayaa, shaqaa laga qabanaya, ayna gaari karto in xitaa qaanuunka ciqaabta lala tiigsado ninkii distoorkaasi Mahiiga kasoo horjeesadaa ay dhici karto. Sababtu waxa weeyaan Mahiige iyo qoomkiisu iyo IGAD iyo Meles Zenawi intuba waxay wada ogyihiin iyo AMISOM in dadka Soomaalida ah ee muslimiinta ah ee Ahlusunna Waljamaaca ah in aanay marnaba ka raali noqonayn shareeco iyo distoor iyo qaanuun wadci ah oo ka soo horjeeda sharcigii Ilaahay iyo diintiisii iyo islaamnimadiisii. Waa masaladaasi weeyaan. Marka haddaan taa ka imaado, waxaan yidhi, ayuha alikhwa alakhawaat, maanta siraac baa taagan. Siraacaas wuxuu ka dhexeeyaa in jamaahiirtii muslimiinta oo leh war sharciga Ilaahay baanu doonaynaa, islaamnimada ayaanu doonaynaa, in kitaabka Ilaahay jalla wacala nalagu xukumo ayaanu doonaynaa. Dhinaca kalena aqaliyadaasi ama minoritigaasi calmaaniyiinta ah ee iska faquuqay muslimiintii, ee dabadhilifka u noqday acdaadii islaamka, ee doonaysa inay taariikhdii iyo hawiyadii, identitygii muslimiinta inay bedelaan doonaya, ayaa macrakadaasaa maanta taagan. Macrakadaasina inay dheeraan doonto, inay soo gaaban doonto, Ilaahay baa taa ku war leh. Laakiin ka muslim wa ka muslima, qof walba muslima waxa hor yaallay inuu maanta uu qaraar gaaro, inuu decision sameeyo: ma shareecada Ilaahay baan u hiilinayaa mise distoorka kufriga ah ayaan u hiilinayaa? Ma dasaatiirta wadciga ayaan isbarbar taagayaa iyo dadka ducaadda ah, dadka culimmada ah, dadka khayuuriinta ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala doonaya in muslimiinta lagu xukumo, ma kuwaasaan taageerayaa mise waxaan isgarab taagayaa calmaaniyiinta iyo shareecadiidka iyo kuwa doonaya inay ummaddan afduubaan? Mowqifkan qaadanaya waa kee? Mowqifkaagu noocu doono ha ahaado, Ilahina waxaan ka baryaa in aniga iyo adigaba ina waafajiyo inaynu shareecada isbarbartaagno oo aynu ka kufrino distoorka yacni diinta Ilaahay subxana wa tacaala aan ku salaysnayn. Mowqifka aad qaadato, ayuha alakh wa ayatuha alukht, maanta wuxuu noqonayaa haddii uu noqdo mowqif aanad ka toobadkeenin ood ku taageertay distoor daaquutiya oo kufriya, mid qabriga kula gala ayuu noqonayaa. Maalinta qiyaamana Ilaahay baad ku wajahaysaa ood ku hortaagaysaa haddii aanad ka toobadkeenin. Nimanka calmaaniyiintuna, ayuha alikhwa alakhawaat, maanta ma qarsanayaan badankoogu inay shareecadiid yihiin, inay xukunka kitaabka iyo qur'aanka inay diidan yihiin ma qarsanayaan maanta, ayuha alikhwa alakhawaat. Laakiin waxaa jira kuwa calmaaniyiinta ka mid ah, kuwa liberaaliyiinta ka mid ah, liberaaliyiinta oo doonaya inay, allahuma salli ala Maxamed, ay aslamat alliberaaliya waxa lagu magacaabo, oo ah inay heshiis iyo sulxi ay ka dhexaysiiyaan islaamkii iyo liberaaliyaddii. Taana waxaa ku jaha wareeri kara dadyo badan oo muslimiinta ka mid ah. Laakiin waxaan leenahay, ayuha alikhwa alakhawaat, nidaam islaamiya iyo nidaam kufri laa yajtamicaani. Liberaaliyadda iyo islaamku waxa weeyaan waa naqiidaani laa yajtamicaan. Liberaaliyaddu waxay dadka ay u addoonsiinaysaa shahawaadkooga iyo raqabaadkooga iyo adduunyada.
Islaamkuna wuxuu qofka bini aadamka ka dalbayaa inuu hoggaansi dhaba oo taama oo dhammaystiran u hoggaansamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Farqiga u dhexeeya islaamka iyo liberaaliyadu waa taa. Kolkaasi meel iskuguma iman karaan. Sidaan idhina waxaynu waa naqiidaani laa yajtamicaani, waa laba isku lid ah oo aan meel lagu kulmin karin. Liberaaliyiintu, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa jira arrimo badan oo diinta ka mid ah oonay ogolaaneen. Xataa waxaan odhan karnaa qofka cilmaanigii wuxuu diidan yahay ama liberaaligiiba waxyaa badan oo diintii ka mid. Masalkii oo kale, tatbiiq alxuduud, qaanuunka cuquubaadka islaamigu waxa weeyaan waa cuquubaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey in qofkii uu xaday haddii shuruuddii ay ku oofto oo shuruuddii ay ku qumto in gacanta laga gooyo. Xadkii tuugada, xadkii qofkii shaarib khamrigaa, xadkii qof dilay, xadkii zinada, waa xuduud Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey oo diinteennana ku sugan. Midna waxaa loo baahay in la ogaado, liberaaliyiinta iyo calmaaniyiintu waxay doonaan in marka kelmadda shareeca marka lasoo hadal qaado inay ku koobaan xuduuddaasoo keliya. Xuduuddu ma diidayno, waynu rumaysannay, diinteenna ayay ka mid tahay, kutubta fiqiga ayay ku dawinan tahay, laakiin mafhuumu shareeca, conceptka Islamic law waxa la yidhaahdaa wuu ka ballaaran yahay xuduuddoo keliya. Shareeca alislaamiya waa manhaj iyo nidaam islaamiya oo lagu dhaqaayo nolosha mujtamacaadka muslimiinta, dhinaca siyaasadda, dhinaca xukunka, dhinaca cuquubaadka oo xuduuddani ay ka mid tahay, dhinaca waxbarashada iyo tacliinta, dhinaca warbaahinta, akhlaaqiyaadka. Waa diintii Ilaahay oo dhan weeyaan oo la doonayo in ummadda lagu hogaamiyo oo lagu dhaqo. Marka masalkii oo kale haddaan xuduuddaa dib ugu noqdo, aynu leenahay waynu suganaa inagu. Calmaaniyiintii waxay odhanayaan waa jaraa'imun fi xaqi alinsaaniya, jaraa'imun fi xaqi alinsaaniya. Seebaa qof bini aadana gacanta looga gon karaa? Seebaa qof bini aadana loo shaawigen karaa? Seebaa qof bini aadana loo dili karaa? Waxa weeyaan xuduuddu shuruud bay dabcan leedahay, laakiin qofkii ay ku qumto qaadigii muslimkaa iyo xaakimkii muslimkaa wuu ku ogayaa. Marka iyagiina inaguna waxaan leenahay waa xuduuddii Ilahay, tilka xuduud Allah, waa xuduud Ilaahay u dejiyey, waa cuquubaad Ilaahay u qariray. Iyagina waxay leeyihiin waa jaraa'imun fi xaqi alinsaaniya, waa jariimooyin iyo dembi laga gelaayo in insaaniyad ilaalinayo, akhlaaqiyaadkii dadka muslimiinta, xumaantii laysku hortaagayo, wanaaggii laysku faraayo. Iyagu waxay leeyihiin calmaaniintii xorriyaadkii dadka ayadun aftuubaysaan, faragelin baad ku samaynaysaan freedomkoogii. Qof walbaa wuxuu doono ha sameeyo, qof walbaa wuxuu doono ha ku hadlo, kii gaaloobaya ha gaaloobo, kii gay noqonaya gay ha noqdo, qofka dumarkee doonto inay lesbian noqotaa lesbian ha noqoto, fawaaxishta kuwa ku baaqiya ha ku faafiyaan oo idaacado iyo in telefishinno ha ka furtaan caalam islaami oo ummadda islaamka diintooda iyo caqiidooda ha ka fidneeyaan. Waa xorriyaad ee ha faragelinina. Amru macruuf nahyi can munkar looma baahnaa. Waxay odhanayaan axkaamu lmar'a almuslima ma ogolin, mana qarsadaan. Waxay ka hadlaan oo kale yidhahdeen masalka oo kale, maxaa ay shareecada islaamku shardi uga dhigtay laanni inaanay qof dumari guursan karayn iyadoon idni iyo ogolaansho aan ka haysan weligeegii? Dee nebigaa yidhi sala Allahu alay wasalam, laa nikaaxa ilaa biwaliy. Waxay odhanayaan qofka muslimkii, dumarka muslimiintu maxayna u safri kareen iyadoo qof maxrami aanu la socon? Waxna nebigeennii baa noo sheegay. Waa shariico iyo axkaam Ilaahay subxana wa tacaala uu qofka dumarka ee muslimadda uu u dejiyey. Iyagu waxay odhanayaan waa tamyiisun marfuud, waa kala socitaan, waa discrimination bay odhanayaan against women. Maantana, ayuha alikhwa alakhawaat, haddaad akhrido yani axkaamta uu islaamku u dejiyey dumarka muslimiinta, axkaam almar'a almuslima, axkaam alusra almuslima, reerka iyo caailada muslimiinta loo dejiyey, waa axkaam Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ilaalinayo mujtamacii islaamka, lagu xafidaayo yani dhaqankii iyo diintii ay muslimiintu ay lahaayeen. Taa waxaa ka sii daran Waa axkaam Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ilaalinayo mujtamacii Islaamka, lagu xafidaayo yacni dhaqankii iyo diintii ay muslimiintu ay lahaayeen. Taa waxaa ka sii daran in cilmaaniyiintu ay odhanayaan ma jirto diin ama manhaj yaxtakiru alxaqiiqata almutlaqa, yaxtakiru alxaqiiqata almutlaqa. Lama haya bay ku odhanayaan diin sheegan karta in iyadu ay xaqii dhabta ahaa iyadu ay hantiday, absolute true, cid sheegan kartaa ma jirto. Walidaalika ayaa calmaaniyiinta iyo liberaaliyiinta badankoogu waxay ku dhacaan kufru shirk, waxaan ujeedaa kufru shak, oo diintoodii bay ka shakisan yihiinba. Walidaalika oo kufru shakigu waa maxay? Dee waa qofku odhanayo wallahi ma huba inay islaamnimadu sax tahay inaanay sax ahayn, kala garan maayo ma islaamkaa saxa, ma kiristaanigaa saxa, ma mulxidiinta ayaa saxa, ma dimuqraadiyaddaa saxa, ma islaamkaa saxa, ma shuuciddaa saxa. Dee xaqiiqada qof walbaa wuu sheegan karaa bay ku odhanayaan. Aniguna haddaan musnahay odhan kari maayo anaa xaqii dhabta ahaa haystaa oo hantiyey. Qofkaasi diintii iyo islaamnimadii wuu ka shakisanyey. Qofka shakiga noocaasi uu qalbigiisa uu galo ee yidhaahda kala garan maayaba tee saxa, ma islaamkaa saxa mise christianitiga, ma shareecada islaamkaa saxa mise in waxa saxa sharaaci kale oo kufriya oo wadciya, qofkaasi diintiisii buu ka shakiyey. Shakiga noocaana diinta lagaga baxaa waa kufr yukhrij alinsaana min almilla. Qofka calmaanigii calmaaniba ma noqon karo, ayuha alikhwa walakhawaat. Liberaaligu iyo calmaanigu sifada calmaaniyadda iyo liberaaliyadda maba heli karaayo hadduuna ka gaaloobin arrimo ay culimmadu ay ku magacaabeen inay yihiin macluumin min addiini bidaruura, arrimo aan la iskugu cudurdaarayn jahligooga ayay dafirayaan. Oo waxa weeyaan waaniga soo sheegay inaanu calmaani aanu mana aqbalayn fariidada alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waaye alcadow, cadowga ugu weyn ee calmaaniyiintu leeyihiin waa tatbiiqu shariica fi xayaati annaas, in shareecada islaamka lagu dabaqo oo lagu xukumo nolosha dadka ayaa ah cadowga ugu weyn ay cilmaaniyiintu ay leeyihiin, ayuha alikhwa walakhawaat. Marnaba ma ogolaanayaan. Innagu waxaynu leenahay siduu Ilaahay jala wacala kitaabkiisa uu ku yidhi: wahuwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi alardi ilaahun wa huwa alxakiimu alcaliim. Taasaynu inagu qiraynaa. Wahuwa aladii fi alsamaa'i ilaahun, Ilaahay isagaa samada ilaah ka ah, waa macbuudka samada lagu caabudo. Wa fi lardi ilaahun, arladana isagaa ilaah ka ah oo waa macbuudka lagu caabudo, arlada lagu caabudo. Laakiin cilmaaniyiintu maxay ku odhanayaan? Wahuwa aladii fi alsamaa'i ilaahun, inuu Ilaahay samaawaadka iyo samada ilaah ka yahay, waxa weeyaan taa mushkilad kuma jirto, waanu aqbalaynaa. Laakiin inuu wa fi lardi ilaahuna yahay ma ogolaanay ku odhanayaan calmaaniyiintii iyo liberaaliyiintii. Xaggee la iskugu iman kara, ayuha alikhwa alakhawaat? Meel la iskugu iman karo iyo wax lagu heshiin karaa maba jiroba. Waxay odhanayaan Ilaahay isagaa samada ka ilaaha, laakiin arlada ilaahyo kale ayaa jira. Shareecadiisa iyo distoorkiisa iyo xukunkiisa iyo xuduuddiisa kuma dhaqmayno. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka uu ku yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamru. Bal aayadda u fiirsada, ayuha alikhwa alakhawaat. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay subxaana wa tacaala abuurka isagaa iska leh oo isagaa wax abuurista leh. Samaawaadkan, arladan, innaga Ilaahay subxana wa tacaala isagaa ina abuuray. Waalamru lahu lkhalqu, Ilaahay subxana wa tacaala abuurista isagaa iska leh oo waa khaaliqeennii, lalama wadaago in khalqiga iyo abuurista. Waalamru, arrinkana isagaa iska leh, alamru alkowni waalamru alsharci, amarkiisa kowniga ah isagaa leh oo wax waloo kownkan ku dhex jira amarkiisa kowniga ayay ku socdaan. Dhinacu doono ayuu u wajahaa. Xataa innaga lafteenna in dad ahaan waxa weeyaan dee amarka Ilaahay kownigu wuu inagu socdaa, isagaana abuuray. Ilaahayna muu weydiin oo idan inagamuu qaadan. Maalintaynu dhimanayno wuu ina dilayaa oo Ilaahay idan inagama qaadanayo.
Wuxuu doono ayuu sameeyaa. Cadceeddan baa amarka Ilaahay kownigaa ku socotaa, dayaxaa amarka Ilaahay kowniga ku socdaa, jidhkeennan ayaa amarka Ilaahay ee kowniga ku socdaa, iyo amarkiisa sharcigana isagaa leh. Hadduu abuurkii leeyahay, amarkii kowniga hadduu leeyahay, amarkiisa sharcigana isagaa iska leh oo lalama wadaago. Awaamir buu dejiyey, nawaahina wuu dejiyey, xuduud buu inoo jeexay, shariicuu inoo dejiyey, diin buu ina siiyey. Waxaa inagu waajiba haddaynu islaamnimo doonayno in aynu sharcigiisa iyo diintiisa aynu sida uu Ilaahay subxana wa tacaala u dejiyey in loo qaato ayaa waajiba oo loo baahanya. Marka waxaan taasi aan kaga baxaya, ayuha alikhwa alakhawaat, in calmaaniyada ay tahay nidaam aad iyo aad u khatar badan oo loo baahan in qofka muslimkii uu ka fogaado siraaca ka dhaxeeya in islaamka iyo calmaaniyadduna maaha qaar saldhigaya ee islaamka ayaa guulaysan doona, sharciga Ilaahay baa guulaysan. Muslimiintuna haddii inagu intaynu nool nahay aynaan arag, waxa weeyaan islaamku wuu istaagi doonaa, sharciga Ilaahayna ummadda waa lagu dabiqi doonaa. Haddaan arrinkaa ka imaado, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaan u soo gudbayaa qawaacid iyo usuul aan doonaya inaan tilmaamo. Qawaaciddaasi iyo usuushaasi waa muhim si aynu u fahamno, ayuha alikhwa alakhawaat, mas'aladan aynu falanqaynayno caawa ee ah distoorka iyo shareecada. Haddii aan usuushaa aan la fahmin, waxaa hadhow nagu adkaanaysa inaynu fahamno masalada aynu ka hadlayno. Waay masaa-ishaasi, masalada ugu horreysa waxa weeyaan alislaamu diinun kaamil. Islaamku waa diin kaamila oo in wax lagu siyaadiyo iyo in wax laga nuqsaamiyo labada midna lama ogola. Ilaahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ku qariray arrinkaasi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Aayaddaasi macruufka ee Suurat Almaa'ida ee la wada yaqaano. "Alyawma akmaltu lakum diinakum", maanta ayaan diintiinii idin kaamil yeelay. "Wa atmamtu calaykum nicmatii", nicmadaydana korkiina waan ku taam yeelay. Diintii waa la kaamil yeelay, Ilaahayna subxana wa tacaala nicmadiisii korkeenna ayuu ku taam yeelay. Waa kamilid iyo taam yeelid la dhammaystiray. "Waradiitu lakum alislaama diina", islaamkana diin ahaan ayaan raalli aan idinka noqday. Walidaalika ayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaynu leenahay dasaatiirta wadciga ee bini aadmigu ay samaynayaan, man made lawska, waa dasaatiirta wadciga ay bini aadamku ay sameeyeen, waxa ay in sheeganaysaa in shareecada Ilaahay uu naqsi ku jiro, shareecada Ilaahay inuu naqsi ku jiro. Wailaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay "Alyawma akmaltu lakum diinakum", inuu diintiisii noo kaamil yeelay oo shareecadii ay kamilantay, ziyaadada loo baahanya waa maxay? Wax walba oo maslaxad oo dan ah oo aynu u baahanay adduunyadeenna iyo aakhiradeenna waxaynu ku helinaa diinta Ilaahay bay ku jirtaa. Walidaalika qofka diinta Ilaahay subxana wa tacaala ku tuhma naqsi oo yidhaah waxa weeyaan waa in la kamilo, mashaakilka nolosha iyo xayaatada bini'aadmiga waxaa jira jawaanib aanay shareecadu xal u hayn. Qofka sidaa ku andacoodaa ee sidaa sheegtaa wuxuu ku dhacay addukhuul fii taacati awliyaai shaytaan, awliyada shaytaanka daacadoodii ayuu galay. Masaladaasina waa masalo, ayuha alikhwa alakhawaat, loo baahan in qofka muslimka uu ka fogaado. Nuqdada labaad een doonaya inaan tilmaamaa waxa weeyaan ee dejinta la dejinayo dasaatiir wadciga la dejinayaa oo khilaafsan diintii Ilaahay subxana wa tacaala iyo sharcigii Ilaahay. Bimacnaa haddii shareecadii Ilaahay tabdiil lagu sameeyo oo shareecadii iyo diintii Ilaahay meesha laga saaro, laga bixiyo shareecadii, lagu bedelo dasaatiir wadciya, qawaaniin ay bini aadam dejiyeen, waa masalada tabdiilka ay culimmada islaamku ay idhaahdaan waa gaalnimo qofka diinta ka saaraysa, gaalnimo qofka diinta ka saaraysa weeyaan. Masaladaa u fiirso, waxaa kala duwan laba mas'alo ay dadku isku qaldaan. Mas'ala waxa waa nin xaakima ama nin judge ah ama nin qaadiya oo ku qaldamay mas'ala min almasaa'il, oo eexasho aawadeed uu in adeerkii ama walaalkii uu u eexday oo xukunkii shareecadee la doonayay lagu oogo uu ka saamaxay, amaba laaluushuu qaatay, ama dulmi uu masalo iyo laba masalo ku galay.
Masaa-ishaasi laguma gaaloobo, ayuha alikhwa walakhawaat, hadduu xaakimku ku dhaco ama qaadiga sharcigu ku dhaco ama qofka xaakimka muslimka ka wakiilkii uu ku dhaco. Masaa-ishaasi khata'a iyo laba khata, gef iyo laba gef, laguma qaldamo. Laakiin ta lagu gaaloobaya ee culimmada islaamkuna ay isku ijmaaceen inay tahay gaalnimo waxa weeyaan waa tabdiil in lagu sameeyo shareecadii Ilahay. Waa waxay culimmadu idhahdaan alqaanuun almulzim bikhilaafi ashariica, in ummadda lagu ilzaamiyo oo lagu qasbo sharci caama, atashriic alcaam bilqawaaniin alwadciya ayaa la yidhaahdaa. Qaanuun caama, distoor caama oo khilaafsan shariicadii Ilaahay, oo axkaamtii Ilaahay lagu beddelay oo lagu aftuubay diintii iyo islaamnimadii, oo halkii Qur'aanka iyo sunnaha wax lagu xukumi lahaa la keensaday qawaaniin kale oo gaaladu leedahay, sidii isticmaarku berigii uu ka baxay Soomaaliya. Waxa weeyaan waxaa Soomaalida qaanuun looga dhigay waa Indian Penal Codekii iyo qaanuunkii Ingiriiska iyo qaanuunkii, maxaanku dhahaa, ee Talyaaniga weeyaan. Marka in ummadda loo dejiyo qaanuun caama oo weliba lagu ilzaamiyo oo lagu qasbo oo qofkii ka soo horjeedsada loo hanjabo oo la yidhaha jeel baad gelaysaa, dembi baad ku dhacday, tabdiilka noocaasi, ayuha alikhwa walakhawaat, waa kufri weeyaan, waa gaalnimo diinta lagaga baxayo. Sheekh Alxaafid Ibnu Kathiir ayaa soo naqilay oo soo guuriyey in culimmada islaamku ay isku ijmaaceen in tabdiilka noocaasi haddii uu dhaco, qofkii ku dhacaa iyo dadkii ku dhacaa intuba ay diintii Ilaahay subxana wa tacaala ay diintii ay ka baxeen. Waay. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago hadal uu yidhi fadiilatu Sheekh Alcallaama Alfaqiih Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin, oo wuxuu tacliiq ka bixinayaa sharaxu sharxaayo qowlka Ilaahay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayaddaasi ayuu sheekhu fasirayaa. Falaa warabbika laa yu'minuuna, Ilahay baa subxana wa tacala wuxuu ku dhaaranayaa rabbinimada uu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu rabbiga u yahay, rububiyadiisuu ku dhaaranayaa. Falaa warabbika, laadaasi waxa weeyaan wax ma nafiyeyso, waxba ma nahiyeyso, ee waxaan waa litawkiid weeyaan, litawkiid, ka qowlihi tacaala: laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Laadaasi waa tawkiid weeyaan. Halkana Ilaahay subxana wa tacaala wuu ta'kiidinayaa. Waxaan ku dhaaranayaa buu nebigu Ilaahay jala wacalaa uu yidhi, rabbigaa baan ku dhaaranayaa, laa yu'minuuna, rumayn maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukuntamaan oo adiga garsoore iyo qaadi ay kaa dhigtaan kala xukumaa. Kala xukumo maxay? Xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukuntamaan adiga, fii ma shajara baynahum, ay fiima xasala baynahum min annisaac. Saasay culimmadu ay ku sheegeen, fiima shajara baynahum ay fiima xasala baynahum min annisaaci, wixii nisaaca ee dhexdooda dhaca, wixii iskaga qasma, wixii ay kala garan waayaan, wixii nisaacee dhexdooda dhaca, ilaa ay adiga kaaga xukuntamaan oy ma garanaysaa garsoore ay kaa dhigtaan. Intaasoo keliya maaha, uma laa yajiduu fii anfusihim, oyna nufuustooda ka helin, xarajan, cidhiidhi, culays, aqbalid la'aan, qaadashawaa, mimaa qadayta, wixii adugu aada xukuntay, oo weliba wayusallimuu ay hoggaansamaanna, tasliima, hoggaansina ay hoggaansamaan, wayusallimuu ay hoggaansamaan, tasliima, hoggaansi taama. Marka waxaa loola jeedaa, sheekhu wuxuu yidhi markaa, Sheekh Maxamed raximah Allahu tacaala, aayaddani waxay dhigtay saddex shardi bay dhigtay, oo qofku siduu iimaanka u xaqiijiyo waa in saddexdaa shardi laga helo. Shardiga ugu horeeya waa in lagu xukuntamo oo xaakin iyo garsoore laga dhigto rasuulka Ilahi sala Allahu alay slam. Shardiga labaad waa inaanay nufuustooda ka helin. Hadduu nebigii markuu nebigii xukumay, xukunka Ilaahay baa kuu waadixa. Wuxuu doona ahaada xukunka Ilaahay, xukunkii Ilaahay baa waadixa, oo nebiga xukunkiisii baa waadixa. Xukunka rasuulka sala Allahu calayh wasalam Waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: uma laa yajidu fii anfusihim xaraja. Dadku waa inay nufuustooda aanay ka helin wax cidhiidhiya iyo culays. Bimacnaa wuu aqbalay xukunkii rasuulka sala Allahu alay slam, laakiin qalbigiisii baa qaadan la, qalbigiisii baa, ma garanaysaa, indiidan. Lama ogola taasi. Waay, ta saddexaadna waa maxay? Waa inay hoggaansamaan hoggaansi taama. Hadalkan waxaan uga dan leeyahay, ayuha alikhwa alakhawaat, sheekhu markuu saddexdaa shardi sheegay ayaa wuxuu yidhi: wa binaa'an calaa haada naquul, annagoo tix raacayna aayadda iyo shuruudda aanu ka bixinnay in loo shardiyayo qofka inuu iimaanka helo, annagoo taa tix raacayna, sheekhu wuxuu yidhi, hadalkan waa hadal aad iyo aad u muhiima oo loo baahan in walaalka iyo walaasha muslimiyaddii ay fahmaan. Wuxuu sheekhu yidhi: kuwa wax ku xukumaya ama u xukuntamaya alqawaaniin al'aan, kuwa u xukuntamaya iyo kuwa ku xukumaya qawaaniinta maanta, wayatrukuuna waraa'ahum kitaab Allahi wa sunnata rasuuli sala Allahu calay wasalam, ee gadaashooda kaga imanaya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calay wasalam, maa hum bimu'miniin, laysuu bimu'miniin. Hadalkaa u fiirso, mu'miniin maaha kuwaasi, mu'miniin maaha. Liqowlihi tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, waliqowlihi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Kuwani qawaaniintan wax ku xukumaya, sheekhu wuxuu yidhi, kuma xukumayaan buu yidhi fii qadiyatin mucayana, qadiyad mucayana khaalafuu fiiha alkitaaba wasunna, qadiyadaasi mucayanka ah oy kitaabkii sunnihii ay ku khilaafeen, lihawan aw lidulmin, hawa raac aawadeed iyo dulmi, waa anigii lahaa, ama eexasho ama, ma garanaysaa, qaraabakiil ama maalinkaa maanta ah laaluushu qaatay ama dulmi uu ku dhacay. Ma aha fii qadiyatin mucayana buu yidhi sheekhu. U fiirso hadalkiisa, faqiih buu ahaa usuuliya, kalaamkiisuna waa daqiiq. Qadiyad maalinkaa maanta kumay qaldamin, laakiin waxay ku dhaceen waa maxay buu sheekhu yidhi, gafkoogu waa maxay? Walaakinahum istabdaluu ddiina bihada alqaanuun, walaakinahum istabdaluu ddiina bihada alqaanuun, diintiiba waxay ku beddesheen qaanuunkan. Wajacaluu hada alqaanuun yaxilu, wuxuu yidhi sheekhu, wajacaluu hada alqaanuun, qaanuunkaana waxa ay yeeleen mid ay dejiyeen meeshii shareecada Ilahay subxana wa tacaala, maxal shareecat illah, shareecada Ilaahay meesheedii ayay dejiyeen. Waatan qaanuunkii meeshi shareecadii meeshii laga saaray. Maxaa ay qawaaniinta dunida islaamka lagu xukumi jiray dowladaha qaarkood, xadkii zinada jeel baa lagu bedelay, xadkii in qofkii waxaday jeel baa lagu bedelay. Muuna ahayn kaasi tabdiil? Muuna ahayn qaanuun caama oo dadka lagu ilzaaminayo? Miyuuna ahayn? Waay, sheekhu markuu taa soo sheegay uu yidhi walaakinahum istabdaluu addiina bihada alqaanuun, ayaa waxau yidhi: wahada kufrun, arrinkaasi waa gaalnimo buu yidhi, kaasi waa gaalnimo. Xataa low salluu, haba tukadaan, wasaamuu, ha soomaan, watasadaquu, ha sadaqadaystaan oo ha xajiyaan, fahum kufaarun, waa gaala buu yidhi, maadaama ay ka leexdeen can xukmi illaahi caza wajal, xukunkii Ilaahay ay ka leexdeen, wahum yaclamuuna, iyagoo og, bixukmi illaahi, xukunka Ilaahay iyagoo og ayaa waxay uga leexdeen qawaaniintaasi khilaafsan sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqatan yani hadalka sheekhu waxay u baahan yahay in lagu qoro biyo dahaba. Sheekhu wuxuu yidhi: ha la yaabin buu yidhi, idaa qulnaa, haddaanu nidhaahno, ina man istabdala shariicata Allahi bigayriha min alqawaaniin fainahu yakfuru walow saama wasallaa. Hadalkaa u fiirso ayuha alakh. Ha la yaabin buu ku yidhi sheekhu haddaanu nidhaahno qofka shareecada Ilaahay ku beddeshaa qawaaniintani shareecada khilaafsani, fainahu yakfuru, wuu gaaloobayaa, walow saama wasallaa, haba soomo hana tukadee. Marka yani hadalka sheekha waxaad ugu noqon kartaa kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka, sharaxa uu ka bixiyey hadallo badan oo noocaasina sheekhu jazahu Allah khayr waraximahu Allah uu ku hadlay oo uu ku bayaamiyey yani masaladaasi ah istibdaalka, yani waxaan u jeedaa tabdiilka, in sharciga Ilaahay subxana wa tacaala Lagu bedesho qawaaniin iyo dasaatiir wadciya oo khilaafsan axkaamta kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwa walakhawaat, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kitaabkiisa Qur-aanka uu ku yidhi: "In ilxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ila iyah." In ilxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ila iyah. Xukunka Ilaahay subxana wa tacaala isaga ayaa isku koobay oo xukunka Ilaahay ayuunbaa leh. Amara anlaa tacbuduu ila iyaah, wuxuuna Ilaahay subxana wa tacaala ina amray in isaga keligii la caabudo. Bal aayaddan haddaad u fiirsato, Ilahay wuxuu xukunka Allunbaa iska leh. Haddana wuxuu Alla yidhi: amara anlaa tacbuduu ila iyaah. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala amray in isaga uun la caabudo. Anlaa tacbuduu, inaan la caabudin, ilaa iyaah, isaga mooyaane. Marka waa in isaguun la caabudo weeyaan subxaana wa tacaala. Bimacnaa in xukunka Ilaahay la isku xukumaa waxay ka mid tahay cibaadada ayay ka mid tahay. Oo markaynu leenahay shareecada ha la qaato, xukunka kitaabka iyo sunnaha la isku xukumo, markaynu leenahay aynu dasaatiirtan wadciga aynu diidna aynu leenahay, macnaheedu waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, waa in aynu leenahay sharcigii Ilaahay subxana wa tacaala ha lagu dhaqmo oo cibaadadii Ilaahay subxana wa tacaala ha la fuliyo. Waay, waxaanu soo noqonayaa kale xaqiiqo kale oo iyana muhima oo ah qawaaniinta wadciga ee maanta yaalla. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxaanu leenahay waa taaquutun yucbadu min duuni illahi caza wajal. Taaquutkuna waa wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo, wax kastoo Ilaahay sokadii la ateeco, wax walba oo Ilaahay sokadii la caabudo waa taaquut weeyaan. Sida aawadeed kullu tashriicin, tashriic walba oo khilaafsan tashriica Ilaahay iyo tashriica Rasuulku sala Allahu alay wasalam oo loo xukuntamo oo laysku xukumaa, waxa weeyaan waa taaquut weeyaan. Qaanuun walba iyo distoor walba oo lagu beddeshay axkaamtii Ilaahay iyo axkaamta Rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam, iyana waxa weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat, waa taaquut. Ilaahay jala wacala, ayuha alikhwa walakhawaat, wuxuu ina amray in taaquutka laga gaaloobo. Qowlka Ilaahay fi suurati الnisa: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Marka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi waqad umiruu, waxaa la faray oo la amray, an yakfuruu bihi. An yakfuruu bihi bimaada? Waxa weeyaan an yakfuruu biالtaaguut. Waxaa layna furay, waxaa la amray buu Ilaahay caza wajal yidhi waqad umiruu, waxaa la amray an yakfuruu bihi, ee an yakfuruu biالtaaguut, inay taaquutka ay ka gaaloobaan. Marka maxaad u malaynaysaa dadyowgan, ayuha alikhwa alakhawaat, maanta gacanta u haadinaya ee doonaya inay qawaaniintaasi kufriga ee Ilaahay subxana wa tacaala aanu raalliga ka ahayn iyo dasaatiirtaasi inay ummadda Islaamka ay ku xukumaan kuwa doonaya, maxaad u malaynaysaa? Waxaanu leenahay nabra'u ila Allahi caza wajalla min alcalmaaniya waaddasaatiir alwadciya. Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu leenahay: Allow, beri baanu ka nahay calmaaniyadda, beri baanu ka nahay dasaatiirta wadciga, libraaliyadda waxaanu ka nahay, beri baanu ka nahay. Waxaynu leenahay, ayuha alikhwa alakhawaat, awdaacdeenna waxaynu ku islaaxin karnaa kuweega siyaasiga, kuwa xukunka, kuwa maamulka, kuwa dhaqaalaha, wifqa kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala Allahu calayh wasalam ayaynu ku islaaxin karnaa, oo waxba ugama baahnin qawaaniin wadciya. Wax allaale waxaynu uga baahanay ma jirto, ayuha alikhwa alakhawaat. Waay, aan u soo laabto masalada distoorka ayaan doonaya, ayuha alikhwa alakhawaat, inaan u soo laabto oo aan wax ka idhaahdo. Waay, distoor marka ummadda muslimiinta loo dejinayo, haddii la yidhaha halaba dejiyoba, waa inuu xaqiijiyo laba arrimood, ayuha alikhwa alakhawaat, oo muhima. Laba noqdadood oo muhima inuu xaqiijiyo ayaa looga baahan yahay. Labada arrimood waxa weeyaan waa inuu xaqiijiyo alhawiya alislaamiya, the Islamic identity. Ummadda Islaamka waxa weeyaan astaanteeda islaameed inuu xaqiijiyo ayaa loo baahan yahay. Ta labaad waxa weeyaan waa almarjiciya alislaamiya, referenceka Distoorku waa inuu noqdo marjiciyada, distoorku waa inuu noqdo marjiciyad islaamiya min awalihi ilaa aakhirihi, oo nuqdad walba oo distoorka ka midii waa inay xaqiijiso oy fuliso wixii shareecada Ilaahay subxana wa tacaala waafaqsan. Ayuha alikhwa walakhawaat, yani in arrinka in distoor la qoraa arrin sahla maaha, taana waan tilmaami doonaa, laakiin ka muqadime ahaan waxa weyn distoor walba oo la doonayo in ummadda muslimiinta loogu dhaqo waa inay labada qadiyadood ay xaqiijiyaan weeyaan, waa hawiyadii islaamka iyo in marjiciyadii in diiniga ahayd oo ah tii islaamka ahayd, oo ah in distoorkaasi uu ku salaysan yahay min awalihi ilaa aakhirihi, faqaraadkiisoo dhan, qodobadiisoo dhami waa inay ku salaysan yihiin shareecadii Ilahi subxaana wa tacaala. Nin Soomaaliya oo ka hadlay in Voice of America ayaa wuxuu ku andacooday oo uu sheegtay in aanay toosneen in distoorka lagu la tuhmo iyadoo la cuskanaayo xujada ah distoorkan gaalaa soo samaysay. Taasi macnama samaynaysa buu yidhi. Ciddii soo samaysay waxba inagama gelin, aynu distoorkan aynu ka wada hadalno. Qaar baa maanta ku odhanaya qodobada shareecada waafaqsan aynu qaadanno, kuwa shareecada khilaafsanna aynu ka tagno. Aanu soo noqda ninkaa yidhi xujo in maaha in lagu doodo la yidhaahdo distoorka gaala soo samaysay. Ayuha akhawaat, masaladaasi waa masalo aan macquul ahayn. Insaa yani doodaasi macquul maaha, logic maaha. Waayo, ayuha alikhwa alakhawaat, haddii maanta gurigaaga inta lagugu soo duulo, gurigaagii lasoo galo, carruurtaadii ku nooshay, beelahdaadii taallo, dumarkaagii ay joogaan, qoladaa kugu soo duushay ay ku tiraahdo waxaanu kuu dejinaynaa nidaam baanu kuu dejinaynaa aad ku dhaqanto, nidaam aad ku dhaqanto gurigaaga gudihiisa, goormaad qadada cunaysaa, goormaad habeenkii seexanaysaa, goormaad carruurtaada in aad kicinaysaa, xataa ghurfatu noom ay xaaskaagu joogto saacaddeed habeenkii gelaysaa, distoor noocaasanu kuu qoraynaa ee waa kana aqbal, nagala niqaash wixii aad gashay iyo waxaanad ogolayn. Fursadtaasaan ku siinaynaa. Annaga distoorkii soo sameynay, in warqaddii annaga soo qoranay, sidaad gurigaaga gudihiisa ugu dhaqmaysana waanu soo dejinnay, siday annaga nala tahay ku wanaagsan annagaa kuu talinaynaa, aduu maslaxaddaada ma taqaanid, waa waxa gumaysigu ku doodo, laakiin nagala niqaash. Waxaad u malaynaysaa waxa dadnimo ah oo raganimo ah inaad aqbasho shuruuddaasi miye inaad wada tuurto oo tiraa gurigan waa gurigaygii, anigaa dhistay, anigaa ku nool, waa carruurtaydii, waa baylahdaydii, waa dumarkaygii, gurigayga gudihiisa anigaa u xora, wixii aan doono ayaan ka yeelayaa, xilligaan doono ayaan toosayaa, xilligaan doono ayaan madbaha gelayaa, xilligaan doono ayaan carruurtayda inay ciyaaraan anugu oggolaanayaa, anigaa gurigayga ka mas'uula, warqadda adii qorteenna dooni maaye, qaata. Waxaan filayaa sida macquulka ee qof walba oo rationally uu odhan lahaa waxa weeyaan waa inaanad warqadda aanad aqbalin. Sida aawadeed waxaan maanta shaki ku jirin, ayuha alikhwa walakhawaat, distoorkan la soo dejiyey waxa weeyaan waa distoor dibadda lagu sameeyey, distoor dibadda lagu sameeyey weeyaan, oo waxa weeyaan waxaa soo tamwiiliyey, maalgeliyey, investment ku sameeyey waa duwal khaarijiya weeyaan. Duwal khaarijiya waxay ku doodaan road mapka ayay ku doodaan. Road mapka waxa weeyaan Kambaalaha lagu soo sameeyey, soo garan maysid, oo la doonaya in Soomaalida la yidhaha raaca, oo weliba loogu hanjabayana saan hore u soo sheegay. AMISOM maxay u hanjabaysaa? IGAD maxay u hanjabaysaa? African Unionku muxuu u hanjabayaa? Mahiiga muxuu u hanjabayaa? Soomaha distoorkan qaata, anaa idinku saduleynaya, waan idinku jujuubayaa, waan idinku muquuninayaa. Waxa weeyaan mabda'a loo baahanya inaynu maanta istaagnaa waxa weeyaan kama niqaashino distoorka. Mowqifkaasaanu taaganay. Distoorkani waa distoor ay gaala soo samaysay, waa distoor gumaysi soo sameeyey. Waxaanu leenahay IGAD waxay ka kooban tahay dowladaha kiristaanka ee Soomaaliya ku xeeran, ee Etoobiya iyo Uganda iyo Kenya iyo Tanzania, waa dowlado kiristaana. Maslaxadda dadkayaga iyo diintayada iyo ummadayada kama talinayaan. Distoor ayagu soo dejiyeen oo ah distoorka Mahiige Ma aqbalayno, kamana niqaashayno, mana ogolin. Mowqifka saxa ee raganimadu waa kaa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat. Ayib, masalada labaad ee distoorka la xidhiidha waxa weeyaan, dalkii Soomaaliya maanta waxaa ka talinaya, ayuha alikhwa alakhawaat, dad qaraarkooga siyaasigii aanu iyaga gacanta aanu ugu jirin, dad qaraarkooga siyaasigii aanu iyaga gacanta aanu ugu jirin. Waa dad loo taliyo. Waa sida dadka qaarkood ay ku tilmaameen, waxay idhahdeen Soomaaliya dhulkii la odhan jiro o dhan dadka maanta ka taliyaa waa la haystayaal weeyaan, madaxda Soomaalidu waa la haystayaal. Waxaa taa kaaga daliila, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni maanta Soomaalidu dullinimada meeshii ugu hooseysay ayay gaadhay, ilaa man raxima Allah, intuu Ilahi naxariista mooyaane. Miyaad aragteen, ayuha alikhwa walakhawaat, Meles Zenawi dadka Soomaaliya ka taliya farta ugu yeedhaa? Waad aragteen kursiga uu ku fadhiisiyey, kursiga uu ku fadhiisiyey waad aragteen. Soomaalida qaar baa idhaahdaa wuu sixray bay idhaahdaan, oo waxaanoo ninoo Soomaali kursigaa kumuu fadhiisteen. Waxaa leeyahay nimankani ma sixrana, may sixraneen, ee waxan waa niman isdhiibay weeyaan. Taladii dadkooga iyo ummadooda ayay nin nasraaniya oo saliibi xaaqida, Meles Zenawi waan u jeedaaye, ayay gacanta ay uga dhiibeen, oo isagaa maanta Soomaaliya ka taliya, waa boliiska Soomaaliya ka taliya. Marka yacni qof qaraar siyaasi aan gaari karayn, is ahaantiisa aan gaari karayna, ayo alikhwa alakhawaat, tamartu leeyahay waa maxay? Awooddu leeyahay waa maxay? Maanta waxaad aragteen in maalmo dhoweyt hore waa tii in IGAD iyo African Unionka iyo maxaan ku dhahday United Nationska iyo AMISOM ay hanjabaad soo direen cagajugleyna oo leeyihiin qof walba oo Soomaaliya oo ka soo hor jeedsada road mapka shaqa laga qabanaya bay dhahdeen, waa la ciqaabaya. Markaa waxaan waa gumaysi weeyaan, waa aan kuu taliyo. Dad aynaan ka aqbali jirin inay noo taliyaan baa maanta doonaya inay noo taliyaan. Walidaalika ayuha alikhwa alakhawaat, xaaladda Soomaaliya ka taagani maanta waa xaalad khatara, xaalad aad iyo aad u khatara weeyaan. Culimmadeennii horena marka ay ka hadleen fii kutubi siyaasa sharciya iyo fuqahadu, xaakimka muslimka, ninka muslimiinta madaxweyne noqonaya, khaliif ku magacaw, amiir ku magacaw, madaxweyne ku magacaw, ummadda islaamka ninka madaxweyne noqonaya shuruud baa loo dejiyey. Shuruuddaa loo dejiyey waxaa ka mid ahayd alxuriya. Ninka madaxweyne noqonaya waa inuu xor ahaado. Addoon muslimiinta xor noqon kari maayo, lianna alcabd laa yamliku amrah. Min shuruudi alwilaaya muslimiinta madaxnimo loo noqonaya waxaa ka mid a ay culimmadu ay kutubtooda ku qoreen inuu xor yahay, alxuriya. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood maanta ay ku doodaan dee nimankani addoomihii la yaqaanay ma aha, laakiin addoonnimo nooc kale ayaa haysataa. War ninka aan hadal Meles Zenawi aan ku soo celinayn, ninka maanta aan mahiiga kelmad ku soo celinayn, ninka maanta intuu miiska la soo fadhiisto dowladaha IGAD ee kiristaanka ah aan odhanayn dantayda anaa aqaanay, aduu dantayda ii sheegi maysid, maslaxadda ummaddayda iyo diintayda iyo ubadkayga anaa ka tashanaya, mid odhan karaa ma jiro. Oo hanjabaadaasaa lagu socodsiiyaa, qaarna waxa weyn waa lagu laalushaa oo lacag baa lagu siiyaa. Saasay ummaddoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii ay u khayaamiyeen. Addoonnimo nooc kala ayaa nimankan ku habsatay. Marka waxaa leeyahay nimankan waa niman quusa, waa la haystayaal, qaraarkooga siyaasigiina decisionkooga gacanta uguma jiro. Walidaalika ayaa waxaan leenahay nimankani meeshan kamama talin karaan. Walidaalika ayaa yani la doonaya in distoorkan ummadda iminka lagu qasbo oo lagu jujuubo. Masalada ah, ayuha alikhwa alakhawaat, intaanan ilaabin, in ummadda loo keeno distoor khilaafsan shareecadii iyo diintii iyo islaamnimadii arrin cusub maaha, waa arrin hore u soo jiri jiray. Isticmaarku caalam alislaami, ayuha alikhwa alakhawaat, maalintii uu ka baxay waxyaabaha yacni belada ah uu kaga tegey waxaa ka mid ahaa inuu dasaatiir wadciga ummaddii uu kaga tegey. Meel fogo maxaad u tegi? Soomaaliyadeennii, dhulkii Soomaalida la odhan jiray ayaa waxa weeyaan waxaa lagu xukumay oo loo dejiyey qaanuunkii Ingiriiska iyo qaanuunkii Talyaaniga iyo Indian Penal Codekii iyo wixii la mid ahaa. Caalam alislaami bishakl caamna waxaan isticmaarku markuu baxay dalalka qaarkood qaanuun Ingiriis baa looga tegey, qaar qaanuun Faransiis baa looga tegey, qaarna qaanuun Talyaani baa looga tegey. Waa aafo weeyaan, aafo.
Iminka beri dhoweytoole saddex iyo in 2003gii miyay ahayd markii uu Maraykanku uu qabsaday Ciraaq, waxay ka sameeyeen maamul bay ka sameeyeen. Maamulka in waxaa ka madax looga dhigay nin la odhan jiray Paul Bremer, waa nin macruuf u ahaa. Marka waxaa maamulaha in Maraykanka u joogay dalka Ciraaq cumuuman. Waxa ay qaraar ku gaadheen dabcan waa tii la yidhi Ciraaq dastuurka loo sameeyo. Marka majlisiga intiqaaliga ah ee Ciraaq acdaa ama xubno ka mid aha ayaa waxay soo bandhigeen in distoorka Ciraaq, distoorka cusub ee Ciraaq loo sameynayo in lagu qoro qodob odhanaya waa in shareecadu ay tahay almasdar alra'iisi aw almasdar alrasmi lidistoor, inay shareecadu tahay masdarka ra'iisiga, aan idhahda almasdar alra'iisi dhahaa, masdarka ra'iisiga ee ugu weyn, yani isha ugu weyn ee in axkaamta iyo qawaaniinta dastuurka laga soo xiganaya waxay noqonaysaa shareecada. Dabcan qodobkaa laftiisa gaf weyn baa ku jira islaam ahaan haddii in nadarad islaam lagu eego, waayo waxa markaad leedahay in shareecadu ama islaamku waa sourceka ugu weyn ama ugu horeeya ama ugu muhiimsan ee laga soo xigto bunuudda iyo qodobada dastuurka, waxaad qiraysaa inay jiraan maxay maraajic kale, inay resource kale ay jiraan oon shareecada ahayni. Marka taa lafteeda in la ogolaado maaha. Laakiin cumuuman xubno ka mid ahaa majlisigii intiqaaliga ee Ciraaq ayaa waxay soo bandhigeen arrinkaasay soo bandhigeen. Paul Bremer ninkii Maraykankaa uu diiday, gacantuu ku dhuftay, ku saydhay, uu yidhi ma aqbalayo shareecaba in lagu soo hadal qaado dastuurka cusub ee Ciraaq loo dejinayo, ma ogolaanayo. Saasay ahaayeen. Isticmaalkii baa saa sameeyey, kuwan maanta ayaa san sameeyey. Mahiiga ayaa doonaya inuu maanta ummaddeenu ku qasbo distoor isagu dabada ka riixayo. Atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Ummadda islaamka, ayuha alikhwa alakhawaat, haddii shareecada rabbigeed laga fogeeyo, haddii in axkaamta kitaabka iyo sunnaha laga fogeeyo, waxa meesha dhacaya, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa uu yahay in ummadda la baabiyey, ummaddii waa la baabiyey. Walidaalika ayaa waxaan leenahay distoorkan Mahiige waa in lays hortaago. Culimmadu islaamku xilligii Jankiis Khan, ninkii Mongolianka Tataarka ahaa, in nidaamkiisii Ilyaasiq markuu ummadda islaamka u dejiyey ee shareecadii islaamka uu ku bedelay, culimmadii xilligaa nooleed waad ogtihiin wixii ay qabteen. Ayuha alikhwa alakhawaat, waxaad ka akhridaa Alxaafid Ibnu Kathiir fii kitaabihi alcadiim Albidaaya walnihaaya waxa uu ka qoray. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala oo xilligaa noolaa kaana yasuulu wayajuul, macrako yacni in qalamka ah iyo mid lisaanka ah iyo mid dhinac walba ayuu ka galay siduu ummadda ugu muujin lahaa in qaanuunkaasi iyo distoorka Jankiis Khan uu yahay distoor maalinkaa maanta loo baahay in ummaddu ay diiddo, aanay marnaba aanay ogolaan, waayo waxa weeye shareecadii Ilaahay iyo xukunkii kitaabka iyo sunnaha ayaa lagu bedelay. Xataa casrigan aynu nool nahay, culimmada wax ka tiri qawaaniinta wadciga ee maanta taallaa waxa weeyaan waxay deliishadaan aqwaashii Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala uu ka yidhi qaanuunkii Jankiis Khan. Culimmada waaweyn wax ka qortayna waxaa ka mid ahaa baan idhi Alxaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala, oo ah yani waa muxadis, waa mufasir, waana faqiih shaaficiya weeyaan. Kitaabkiisa Albidaaya wanihaayana waad ku noqon kartaa ood akhriyi kartaa sida culimmada islaamku ay isku hortaageen. Haddii Ibnu Taymiya iyo Alxaafid Ibnu Kathiir iyo culimmadaa waaweyni hadday iska hortaageen qaanuunkii Jankiis Khan, waxa inagana maanta laynooga baahanya culimmada Soomaalida, kuwa dalka ku nool, kuwa dibadda ku nool, culimmada Soomaalida waxaa loo baahan yahay sidii Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, Alxaafid Ibnu Kathiir iyo culimmadii la midka ahayd ay isku hortaageen qaanuunkii Jankiis Khan, ayaa iyagana maanta culimmada Soomaalida looga baahan yahay inay isku hortaagaan distoorka iyo qaanuunka Mahiiga uu wato ee AMISOM iyo in waa distoorkii Mahiiga weeyaan. Waa distoor aan ka tarjumayn maslaxadda iyo danta iyo hawiyada iyo caqiidada iyo diinta iyo islaamnimada ummadda Soomaaliyeed ee ahlu sunnaha ah. Waay.
Waana in masale aanu baahnayn inaan intaa wax ka badan aan ka idhaahdo, waayo waxa weeyaan dadka waxaan dabada ka wadaa dee maslaxad islaam ma doonayaan, maslaxaddii shacabka Soomaalida ma doonayaan, mahiigaan doonayn, Meles Zenawi waan doonayn, IGAD baan doonayn, Kenya ayaan doonayn, Tanzania ayaan doonayn, Ethiopia ayaan doonayn, AMISOM ayaan doonayn. Ayuha alikhwa alakhawaat, danteenna ma rabaan, maslaxaddeenna ma doonayaan. Marka waa in lays hortaago oon marnaba aan la ogolaan. Masalada taa ku xigtaa waxa weeyaan, haddaan distoorka aan dib ugu soo noqdo, waxaan hore aan idhi distoorkan horta niqaashadiisa inaan ogolaano maahaba, shareecada miyuu waafaqsay mise ma waafaqsanaa? Inta aan meesha halkaa laysla gaadhinba waa inaynu idhaahno waar distoorkan isticmaar iyo gumaysi baa soo sameeyey, saliibi xaaqida oo mahiiga la yidhaah baa soo samaystay, dad ajnabiya, dowlado ajnabiya ayaa soo tamwiiliyey, investment ku soo sameeyey, soo maalgeliyey, khubradooda soo dejisay. Innaga in laynoo dhiibo oo laydhaa aqbala ayuunbaa la doonayaa. Marka waa inaan ogolaan. Laakiin iyadoo taasi mowqifkuu yahay, haddana laa ba'si inaan qodobada qaarkood aan soo hadal qaado si aan bal dadka muslimiinta ee Soomaalida aan u tusno, ugu bidhaamino in distoorkani uu yahay distoor shareecada Ilaahay, diinta iyo islaamkaba dibadda ka ah. Masalada aan idhi waxaan ku soo hadal qaadi doonaa qodobo ka mida distoorka, dhowr qodob insha Allah biidni tacaala. Laakiin awalan, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaan doonayaa inaan idiin tilmaamo in distoorkani luqadiisu ay tahay luqad aad iyo aad u dhibaataysan oo dadka Soomaalida aanay fahmi kareen. Dasaatiirtana sideedaba caalamka sida lagu yaqaano waxaa lagu qoraa luqad qaanuuniya. Luqadda qaanuunigana waxaa akhrisan kara oo fahmi kara oo taxliilin kara oo shaxdeeda iyo khayaanadeeda fahmi kara dad qaanuuniya. In sidaa aawadeed ayaa dastuurka markaad akhrido waxaa kaa soo dhex baxaya waxyaabo badan oo isdhaafsan oo dadka confuse, ma garanaysaa, wareer iyo confusion gelinaya. Tajribada aniga i soo martay ayaa waxaa doonaya inaan idinla wadaago oo distoorka masaajidka la xidhiidha. 80-adii markii dhalinyarta muslimiintu ay Maraykan iskuullada iyo jaamacadaha u yimaadeen ayaa waxaa dhacay in masaajido badan Maraykan laga dhisay. Masaajidada faraha badan la dhisay, dabcan dhalinyarta muslimiinta ee ahlu sunnaha ee diintooda u qiiraysnaa ee doonaya inay islaamnimadooda masaajidada ay ku ilaashadaan ama Islamic centerska waxa Maraykan iyo Kanada looga yaqaano, ayaa waxaa dhacday in constitutionadii ay masaajidada u dejiyeen ayna u taxriirin oonay taxriir baaliqa aanay gelin, dhibaatooyin iman doona ayayna ka fikrin. Sidanaba qofka bini'aadmiga, ayuha alikhwa alakhawaat, waa in mustaqbalka uu ka fikiro. Sida aawadeed ayaa beri dambe waxay cibaaraad caama ayay distoorka ay ku qoreen oo ay ka mid ahayd: masaajidkan waxaa leh muslimiinta ayaa leh, qof waloo muslim ayaa masaajidkan leh. Laakiin beri dambe ay waxay ku tooseen in shiicadii ay soo gashay masaajidadii, bal ay masaajidada qaarkood iyaga ay sheegteen oo ay dooneen inay ardaydii iyo tajamucaadkii ahlu sunnaha ee North America masaajidada ka dhisay iyaga ay masaajidadii ay ka saareen. Xaalaad noocaasina waan u soo jeeg anugu, cala aqal xaaladaha ka mida ayaan garanayaa. Mushkiladdaasi marka dhacday ayaa waxa weeyaan dee qaanuunka Maraykan gudihiisa marka la yidhaha muslimiin baa masaajidka leh, qofka eegaya wuxuu onayaa soo kana muslim maaha, kana muslim maaha, shiicigii muslim buu sheeganayaa. Dhibaata ka dhacday. Walidaalika musiibadaasi waxa ay toosisay, hurdadii bay ka toosisay dadkii maraakista islaamiga ama Islamic centerskaasi iyo masaajidada mas-uuliinta ka ahaa. Way tooseen. Waxaana dhacay halkii ay kay odhan lahaayeen masaajidadan iyo Islamic centerskan in qof waloo muslimaa leh, ayaa waxaa lagu bedelay masaajidadan waxaa leh dadka Ahlu Sunna Waljamaaca, si aan gacantoodii loogala bixin oo masaajidadii lagu ilaaliyo manhajkii iyo caqiidadii Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka dasaatiirta sida loo qoraa, ayuha alikhwa alakhawaat, arrin sahla maaha ee waa arrin u baahan in aad iyo aad looga fekero. Mathalkii oo kale, distoorkani markii la qoray, distoorka mahiigaan u jeedaa, waxaa ku qoran inuu madaxweynuhu Soomaali noqdo. Shardigaasoo kaliya qoran, soo saa maaha? Saasaa ku qoran inuu distoorku yahay madaxweynuhu inuu yahay madaxweyne Soomaaliya. Waxaa loo baahnaa in la yidhaha haddaynu distoor leenahay inagu islaamiya, madaxweynuhu waa in noqdo madaxweyne muslina oo ahlu sunno ah oo Soomaaliya. Waa inuu muslim yahay Waa inuu ahlu sunno yahay, weliba uu Soomaali yahay, haddii ay sidaa inay u qoraan ay doonayaan. Ayib, distoorka qayb kaloo ka mid a markay ka hadlayaan jinsiyadda, yaa jinsiyadda Soomaalida qaadan karaa, waad akhrideen. Waxaa ku qoran in ilmihii Soomaaliya ku dhashaa uu qaadan karo jinsiyadda Soomaalida. Waxaan idin weydiinayaa, waxaan tusayaa sida distoorkani shaxda loo degay ay tahay shax khatara, khayaana ku jirtaa. Awalan, shardiga madaxweynuhu waa inuu Soomaali u yahay. Ma islaam ba, ma ahludiin ba, lama soo hadal qaadin, waa Soomaali baa loo shardiyey. Haddana qodobka ka sheekeynaya jinsiyadda, yaa qaadan kara jinsiyadda Soomaalida, waxaa laynagu yidhi ilmo walba oo Soomaaliya ku dhashaa jinsiyadda wuu qaadan karaa. Askarta kiristaanka ee maanta Soomaaliya ku jirta tiradoodu waa imisa? Kuwoga Itoobiyaanka, kuwoga Ugandiiska, kuwoga Kenyaanka ah. Ilaahay baa og wadciga Soomaaliya inuu siduu maanta yahay iska bedeli doono, inuu muddo qaadan doono. Hada fii cilmi illaah. Inkastoo Ilahi subxana wa tacala aanu ka baryayno inuu faraj qariiba Ilahay jala wacala inu siiyo. Haddii nimankan kiristaanka ee Etoobiyaanka ama Kenyaankii hadday carruur Soomaaliya ku dhalaan, carruurtaas soo jinsiyaddii Soomaalida ma qaadanayso? Distoorku saasuu leeyahy, way qaadan karaan buu leeyahy. Ilmahaasi britolo markuu koro, uu weynaado, uu jaamacad ka baxo, uu 40 jir noqdo, miyuuna isku soo sharaxayn jagada madaxnimada Soomaaliya? Waa arrin waadixa oo ayuha alikhwa alakhawaat cid ka murmi karta aanay jirin. Haakada distoorkii baa sidaa leh. Ayuha alikhwa alakhawaat, qofka waxa maanta taagan ee wadcigiisa iyo realitigiisa hor yaalla aan akhrisan een weliba fahmini, ma fahmi karo mustaqbalka, ma fahmi karo. Adiguna haddaad doonaysid inaad mustaqbalkaaga iyo aayahaaga dambe iyo carruurtaada iyo taariikhdaada aad u dejisid, ayuha alikhwa walakhawaat, yacni istiraatiijiyad ay ku badbaadaan oo diintooda iyo islaamnimadooda iyo dadnimadooda ay ku badbaado, waxa waa inaad qiraa'o istiraatiijiya aad ku samayso ood akhrido oo daalacato wadciga iyo realitiga maanta ku hor yaalla. Ilmaha ninka askariga kiristaanka ee Itoobiyaanka ama Kenyaanka uu maanta ku dhalo Soomaaliya, 40 sano kadib, bimuqtadaa distoorkan Mahiga inoo keenay, wuxuu ku doodi doonaa inuu Soomaaliya madax ka noqonayo. Distoorku, ayuha alikhwa alakhawaat, waxyaabaha mugdiga ee ku jira waxaa kaloo ka mid a inuu distoorkan uu leeyahay xorriyaadka shakhsiga ee dadka waa in la ilaaliyo. Dhinacna wuxuu odhanayaa nidaamka dimuqraadiga waa in la ilaaliyo. Xorriyaadka shakhsiga waa noocee? Xorriyaadka shakhsiga ama waxa lagu xakameynaya diinta, ma shareecada lagu xakameynayaa, mise waa xorriyaad iska furan oo qof walbaaba wixii doono uu samayn karaayo? Kiristaanku idaacado iyo TV Soomaaliya ha ka furtaan, waa xorriyad shakhsi ah haddii Soomaali yihiin. Kuwa qaar hadday geyn noqdaan, xorriyaddooda shakhsiga meel walba ha ka iclaamiyaan. TV-yo, idaacado, wargeysiyo xumaanta faafinaya oo fuxshiga dadka ugu baaqaya, waxa weeyaan Soomaaliya gudaheeda ha laga furo, lianna waxan waa xorriyad shakhsiya. Ayaa inoo qeexaya, ayaa inoo sharxaya xorriyadda shakhsigu waxay tahay. Qof muslimoo Soomaali ma gaaloobi karaa? Dastuurku muxuu ka leeyahy? Soomaaliha qofka waa inuu xor yahay. Hadduu Soomaaliya waan gaaloobay, miyaa loo ogol mise looma ogola? Shareecadu waxay leedahay man badala diinahu faqtuluuh, anu malihi. Hada huwa qowlu nabiy sala allahu alay wasalam, waana xukunkii sharciga ahaa, qofkii diintiisa bedela ha la dilo. Dabcan islaamku intaanu qofku soo islaamin ayuu xorriyad siinayaa, laa ikraha fi ddiin, diinta layskuma khasbaayo. Laakiin haddaad islaamnimadii ogolaatay oo islaamkii soo gashay, waxa weeyaan haddaad ka baxdo waxaad noqonaysaa maalinkaa maanta ah qof gaaloobay. Qofkii gaaloobayna xukun sharciya oo baarlamaan aanu bedeli kareen oo madaxweyne aanu bedeli kareen baa u degsan, oo wuxuu yahay man bedela diinahu faqtuluuh. Dastuurku muxuu ka leeyahay? In la furto tiifiyo iyo idaacado xumaanta faafinaya, dastuurku muxuu ka leeyahay? Waxa lagu andacoonaya waa xorriyad shakhsiya, mise xorriyadda shakhsiga ee afraadu waa inaanay ka hor iman xukunka Ilaahay, xukunka rasuulka sala allah alay salam?
Xorriyadda ma waxaa loo sharxayaa si waafaqsan dhaqanka, taariikhda, qiyamka, valueska reer galbeedka, mise xorriyadda waxaa loo sharxayaa si waafaqsan diinta Ilaahay iyo islaamnimada? Marka waxa weyn, xorriyadda lafteedii lama qeexin oo lama sharxin ee waa wax mugdi ku jiro oo saasaa looga tegey. Dimuqraadiyadda ayaa dastuurka lagu xusay. Dimuqraadiyaddu mayna ahayn xukmu shacb, shacbigu wuxuu doonaa, yacni dadkeygii mufakiriinta in democracyga ka hadashay ee buwaagta ka qortay, bal weydiiya waa maxay dimuqraadiyaddu? Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan shacbigu wixii isku waafaqo aqlabiyadiisa waa in dadka lagu xukumo. Maraykan waynu naqaanaa, state-o dhan ayaa maanta ogolaaday gayska iyo lesbiansku inay isguursan karaan, laba nin inay odhan karaan waxaan nahay xaas baanu nahay oo marriage baa naga dhexeeya, laba qof oo dumari inay marriage samaysan karaan. State dhan baa ogolaaday. Xaggee ka timid? Waa dimuqraadiyadda weeyaan, waa xukmu shacab, aqlabiyaddii baa saa ogolaato, raalli ka noqotay. Maanta waxaa lagu leeyahay Maraykan markii in codeyn laga qaadee la eegay ixsaa'iyaadka waa 50-50 weeyaan, 50-50, 50% shacabka Maraykanku gay marriagekii way ogol yihiin, 50%na way diidan yihiin. Aqlabiyadun baa markaa ayaa qaraarkii in siyaasiga gaadhaysa. Laakiin shareecada Ilaahay subxana wa tacaala waxa weeyaan Allahu huwa almusharic, Allahu musharic, Ilaah baa sharciga dejiya. Ilaahay lalama wadaago sharciga subxaanahu wa tacaala. Markaa dee dimuqraadiyad iyo islaamna meel baa laisku keenayaa, laba shaqeyn labada shaqeynaya maaha. Dimuqraadiyad waxay shacbigu wuxuu doono ha ogolaado, wixii shacbiga isku waafaqaane aqliyadu ay isku waafaqdo ayaa la socodsiinayaa. Islaamkiina wuxuu leeyahay may, xukunka Ilaahay subxana wa tacaala lagama hor iman karaayo, waa in sharciga Ilaahay caza wajalla la qaato weeyaan. Taas waa mid. Masale aan jecelay inaanan ilaabin oon doonaya inaan sheego waxay la xidhiidhaa shardiga madaxweynaha, alra'iis, alxaakim, alkhaliifa, alamiir, alsultaan. Magacyadaasi kolba kaa doonta ku magacow ninka ummadda muslimka madaxu noqonaya. Fii kutub siyaasa sharciya, culimada fuqahada ka hadashay shuruudda wilaayada iyo shuruudda xaakimka muslimka waxaa yacni in ka mid ah, dabcan waxaynu nidhi waa alislaam, waxaynu nidhi waa alxuriya. Xaakimkii muslimka ahaabaa haddaba la yidhi waa maxay shaqadiisu? Awalan, xaakim nin kaafira madaxnimadii muslimiinta loo dooran kari maayo, laabudda an yakuuna musliman. In arrinkaa laga xishoodo maaha, waa inaynu meel walba aynu ka sheegno ummadda muslimka xaakim kaafiri uma talin karaayo, maamule kaafiri uma talin karaayo. Haddaba xaakimkii muslimka maxaa la yidhi? Ummadda muslimka xaakimka ama khaliifka iyo amiirka u talinaya waa inuu noqdo muslim. Sababtu waxa weeyaan shaqadiisa waxa ugu horeysa, min ahami waajibaatihi, kutub siyaasa sharciya saasaa lagu sheegay, min ahami waajibaatihi waxa weyn waa inuu diinta ilaaliyo. Saddex cibaaradood ayay culimmadu ay ku sheegeen oo Ilaahay ay yidhaahdeen: xiraasatu ddiin, iqaamatu ddiin wa xifdu ddiin. Saddexdaa cibaaradood bay ku sheegeen: xiraasatu ddiin, inuu diinta ilaaliyo; iqaamatu ddiin, inuu diinta oogo; xifdu ddiin, inuu diinta ilaaliyo. Xaakimka noocaasi ayaa ummadda dhaqi karaa. Laakiin markuu diintii ilaaliyo ayaa la yidhi wa siyaasatu dunya, inuu diintana dhaqo. Laakiin awalan wa qabla kulli shay waa inuu xiraasatu diin, diintii waa inuu ilaalinaayo, waa inuu iqaamatu diin, waa inuu diintii dhisaayo, xifdu diin, waa inuu diintii xafidaayo oo ummadda uga dhex shaqaynayo, alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, meelaha yacni saxaafadda waa inuu riqaabo ku sameeyo, intiifiyada waa inuu ilaaliyo, carruurta muslimiinta kuwa beleda ku beeraya, dumarka muslimiinta kuwa ma garanaysaa yacni in habaabinaya waa inuu ilaaliyo. In culimo masaariya ayaa waxaa la weydiiyey, way ka niqaasheen niman culimo masaariya oo tayaaraad kala duwan iskugu jira bay ahayn. Qaar baa salafiyiin ahaa, qaar baa ikhwaan ahaa, qaar baa jamaaca islaamiya ahaa, qaar baa azhariyiin mustaqiliin oon jamaacaba ku jirin magaranaysa ahaa. Cumuuman yani culimadaasi waxay ku jiraan hay'ad la yidhaa alhay-a asharciya lilislaaxi walxuquuq. Waa hay'ad sharci oo in Masar laga sameeyey. Culimo badan oo kala duwan oo saan ini tayaaraad kala duwan ka socdaana way ku jiraan. Marka culimadaasi qaar ka mid ayaa waxa su'aal baa la weydiiyey, waxa lagu yidhi, saddex bay ahaayeen.
Waxaa lagu yidhi tasawurka aad ka haysato xaakimka ama ra'iiska Masar xukumi doonaa waa maxay? Yacni waa maxay muwaasafaadka aad siinayso, conditionska aad ku xidhaysaa? Wuxuu yidhi awalan waa inuu yahay nin shareecada islaamka inuu hirgeliya u heelan, shareecada islaamka inuu nin hirgelinaya inuu yahay. Dabcan shardiga labaad wuxuu yidhi waa in yahay nin ku qanacsan ashuura, oo aanu noqon dictator ummadda muquuniya, laakiin ummadda la tashada, culimadeeda la tashada, waxgaradka la tashada, dadka intellectualska iyo dadka khubarada ah iyo ahludiinka iyo dadka saalixiinta iyo culimada la tashada, oon isagu talada isku koobin. Waa inuu caqliyaddaasi uu lahaado. Shardiga saddexaad wuxuu yidhi waa inuu yahay nin cumqi siyaasiya iyo idraak camiiqa u leh siyaasaadka adduunka maanta ka socda. Bimacnaa sida Soomaalidu tiraa, waa inuu og yahay wax la kala macaashaayo, oona galbeedku aanay khiyaamin kareen, oonu Sanaawi aanu khiyaamin kareen, oo Mahiiga aanu khiyaamin kareen. Uu yahay nin waxa weeyaan caqliyad siyaasiya oo qadaayaadka maanta adduunka ka socda, sida la isku khiyaameynayo, sida galbeedku doonayo inuu dadka muslimiinta sambirrixiyo, yacni asiyaasa duwaliya iyo lucbadda siyaasadda duwaliga nin kala yaqaano waa inuu yahay. Marka haddaan qodobka ugu horey kusoo noqdo ah inuu shareecada aaminsan yahay, inuu shareecada dabaqana uu doonayo, ayuha alikhwa alakhawaat, yani markaan leenahay xaakim shareecada u heelan inuu dabaqo, dee waa inuu yahay maalinkaa maanta ah in xaakim taariikhdiisa la yaqaano oo shareecada u soo halgamay oo shareecada u soo dhibaatooday. Laakiin nin maanta inuu inoo yimid wuxuu yahay aynaan garanayn, dee waxa wayna khiyaameyn, imse ina khiyaameeyey, soo garan maysid, oo ummadda maalinkaa maanta intay diin u sheegteen haddana waxa weeyaan cadowga, ma garanaysaa, saf la soo galay. Sidaa aawadeed ayaa madaxweynuhu waa inuu noqdo muslim, islaamnimadana uu dadka ku dhaqo. Noqdada ugu dambeeya een tilmaamaya ee distoortan, distoorka la xidhiidha, waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni distoorkani waxaynu dibaddaa lagu soo sameeyey, laganamana tashan culimmadii islaamka ee Soomaaliya. Soo culimada islaamka soo lama yaqaano Soomaaliya? Soo macruufiin maaha? Miyaa lagala tashaday? Miyaa wax laga weydiiyey? War distoorka haddii la doonayo in distoor islaamiya la sameeyo, dee ahlu sha'ni hum alculamaa. Distoor islaamiya oo ku dhisan in kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan waa in culimmada islaamka ee cilmiga u leh ee shareecada yaqaana in iyaga loo dhiibo oo ay qowlkooga ka yidhaahdaan oo ay taladooda ka dhiibtaan oo ay maalinkaa maanta lagala tashado ay ahayd, laakiin lama sameyn. Waayo, maxaa saa loo sameyn waayey? Waxa weeyaan waxa la og yahay distoorkan waxaa laga leeyahay ujeeddo kale ayaa laga leeyahay, ujeeddo kale ayaa laga leeyahay. Haddaan hadalkayga aan soo duuduubo, waxaan odhanayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni culimmadii hore islaamku waxay noo tilmaameen in yacni aan dasaatiirtaa la aqbalin, in tabdiilku sharciga Ilaahay oo distoor lagu beddeshaa in ama inta sharcigii meesha laga saaro distoor la qaataa wadcii inuu kufri iyo shirki yahay. Alimaam Shaatibi raximah allahu tacala ayaa waxa uu yidhi: waajmacuu ana tabdiila addiini shirkun wa kufrun. In diinta la bedelaa waxa weeyaan waxay isu ijmaaceen culimmadu inuu yahay shirki iyo kufri. Sheekh Axmed Shaakir ayaa isagoo distoorka Masaarida ka hadla loo baahan in loo dejiyo xilligiisii ayaa waxa uu yidhi: yajibu an yakuuna masdaru alqaanuuni bimisr alkitaab wasunna. Waxaa waajiba in masdarka qaanuunka Masaarida laga soo qaadanaya waa inuu kitaabka iyo sunnaha u noqdo. Isxaaq ibnu Rahawey oo aimadii salafka ka mid aha ayaa waxa uu yidhi: ajmaca alculamaa'u, culimmadu waxay isku ijmaaceen, isku waafaqeen, calaa ana man dafaca shay-an anzalahu Allah. Qofka dafciya, dafcintu waa maxay? Waa qofka riixa, xusulka ku dhufta, war nagadaa idhaahda, iska tuura. Qofka dafciya shay-an anzalahu Allah, xukun Ilaahay uu soo dejiyey, shay Ilaahay soo dejiyey, wa huwa maca dalika muqirun bima anzala Allah, isagoo isla markaana ictiraafsan waxa uu Ilaahay soo dejiyey, annahu kaafirun, qofkaas waa gaal, wuu gaaloobay, xukunka Ilaahay ma ogolin. Maanta waxa weyan, ayuha alikhwa alkhawaat, yacni axkaamta maanta la doonayo in dumarka loo dejiyo khaasatan, waanaan ka digayaa distoorkanna waxbaa ku aasan, soo garan maysid, sir baa la qarinayaa.
Maanta United Nationsku waxa weeyaan qadiyadda dumarka guddiyada maamula waa dumar feminist weeyaan la yaqaano, weliba aggressive ah oo doonaya inay meel mariyaan dhaqanka feministka. Gender equality waxaa la yidhaha waxa weeyaan waa wax la doonayo in dumarka muslimiinta lagaga baabiyo diintoodii iyo islaamnimadoodii. Walidaalika ayaa qaraaradii iyo decisionada ka soo baxay mu'tamaraadka dumarka loo sameeyey, kii Bikiin Chinaha, kii New York iyo kii Egypt lagu qabtay Misr, intuba waxa weeyaan waa qawaaniin la doonayo in lagu burburiyo axkaamu alusra wa axkaamu almar'a almuslima fi lislaam weeyaan. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala ayaa fi Majmuuc alfataawa waxa uu ku yidhi: alinsaanu, qofka bini aadmigii, markuu xalaaleeyo xaaraanta la isku waafaqay xaaraannimadeeda, ama uu xarimo xalaasha la isku waafaqay inay xalaal tahay, ama bedela sharciga la isku waafaqay inuu sharci yahay, kaana kaafiran murtadan bilitifaaq buu yidhi, waa gaal. Masalada maanta aynu ku haysanno distoorka iyo calmaaniyiinta iyo liberaaliyiintuna waxa weeyaan, annaga waxaanu leenahay Ilaahay baa wax xalaaleeya, Ilaahay baa wax xaaraantimeeya. Altaxliil waltaxriim waltashriic waa xaq Ilaahay leeyahy. Wax Ilaahay yidhi waa xaaraan, xalaal lagama dhigi karaayo. Wax Ilaahay yidhi waa xalaalna, xaaraan lagama dhigi karaayo. Xataa madaxweynaha muslimka ah caqdiga iyo ballanta uu mujtamaca iyo shacbiga uu la galay waa maxay? Waxa weeyaan waa inuu sharciga Ilaahay ku xukumo, inuu kitaabka sunnaha xukunkiisa uu ku xukumo. Waa shardiga uu madaxweynaha iyo amiirka muslimku uu la galayo shacbigiisa iyo dadweynihiisa, waa baycada sharciga. Hadduu baycadaa uu jebiyo, waxaan u jeedaa hadduu shardiga iyo ballantaa uu jebiyo, uu sharcigii uu ku ballan qaaday inuu ummadda ku dhaqo uu distoor wadciyo kaafira uu ku beddesho, waxa weeyaan shicibka adeecid kuma laha, shicibka adeecid kuma laha. Marka ayuha ikhwa alkhawaat, iga raalli ahaada, hadalkan waan dheereeyey, laakiin mas'aladu waa masalo muhima weeyaan. Waa mustaqbalkeennii, waa nolosheennii, waa carruurteennii, waa diinteennii, waa islaamnimadeedii. Distoorkaasi ha la diido, culimmadu ha ka hadlaan oo ha diidaan, waxgaradka iyo indheergaratadu ha diidaan, salaadiinta iyo odayaasha qabiilada madaxda ka ihi, waar ku sajisha buugga acmaashiinna ee maalinta qiyaamaha laydinsoo hordhigi doono mowqif shariifa ood ku ayideen diinta ila. Haddaad ugaas tahay, haddaad suldaan tahay, waxaad doonto ahaw, haddaad tahay oday qabiil u taliya, taladaada ay qabiilkaaga ay kugu leeyihiin, ay kugu addeecayaan, distoorkaasi wadciga ku diid, distoorka mahiiga ku diid, sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ku taageer. Maalinta qiyaamahana waxaad ka helaysaa Ilahay agtiisa abaal weyn ayaad ka helaysaa. Ugu dambeyn, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in mawaaqifteennu aanay ku dhisnaan qabiil iyo kooxo loo hiilinayo iyo jamaacooyin la taageerayo iyo axzaab, ma garanaysaa, loo tacasubayo, laakiin mawaaqifteenna iyo hadalladeennu ay ku dhisnaadaan Ilaahay oo aynu ugu hiilinayno diintiisa, Ilaahay oo aynu raalidiisa ku doonayno. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.